Munaasibadan hadhimo sharafeedka ay soo qabanqaabiyeen beesha reer Waadhowr ay ku maamuuseen xildhibaanada iyo welibana sidoo gandihii soo xulay xildhibaanada u tartami doona beesha reer Faarax Nuur ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, aqoon-yahan iyo welibana sidoo kale guud ahaanba gandaha reer Faarax Nuur. Munaasibada qada sharafta intii ay socotay oo hadallo kala duwan munaasabadaasi laga soo jeediyey ayaa waxay u dhaceen sida tan.
Waxaa jirta oo la sameeyey guddi 25 ah oo reer Faarax Nuura. Guddidaasi wixii ay ku taliyeen in sidii loogu taliyey loo hirgeliyo ayaa meesha taalla.
Waxaa farxad weyn ah inaan maanta la isku aragno. Markaa anigu ragga issharaxaya waxaan aad u garanayaa Axmed Yaasiin Maxamed Xasan Ducaale.
Horta maanta waxaan horta hore u mahadnaqayaa beesha samaysay casho sharaftan iskugu kee yeedhay ee baarlama dhallinyarteennii, musharaxiintii iyo odayadoodii iyo wuqaashoodiiba ku marti qaaday. Horta kuwaasaan u mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa tolweynaha sharafta leh ee beesha reer Faarax Nuur ee halkan iskugu yimiday.
Gendihii Faarax Nuur ee 25-ka xubnood ahaa wixii ay soo saareen inaannu ku qanacsannahay, inaannu ayiidsannahay, inay noogu dhan tahay oo halkaa haba yaraatee wax qabyo ka jira aanu jirin. Waxaan rabaa inaan yaro faahfaahiyo faamiliga ama yacni raaskayga hoose ama Gabdoon leh ama Berer Xaamud leh inay noogu dhan tahay oo wax qabyihii ayna jirin wixii gendahaasi soo saareen. Taasi waa ta gendaha. Waxaad yaro moodaa wax weyn, maxaan dhahdaa, intan dambe waxaa la soo eegayay ree Waadhow oo xantu xaggooga ayay ahayd. Hadalkana wax weyn, maxaan dhahdaa, yacni lagama leexdo, waa in dhallaaxda la qaado. Ree Waadhowr dib baannu iskugu noqonnay, ilaa xad baannu is-axadhnay, yacni 100% waxaannu isla qaadannay oonu ku qanacsannahay oo inoogu go'daa xildhibaanada lixdaa ee ay isla garteen reer Faarax Nuur.
Intaa markaan dhaafo, horta waxaan mahad weyn halkan uga jeedinayaa geldaha odayaasha reer Faarax Nuur ee 25-ka ahaa ee muddada dheer waday hawsha soo xulidda xildhibaanada iyo isku keenidda beelaha reer Faarax Nuur.
Waxaa raggaa hore ka soo sheekeeyeen iyaa danteenna ah. Waxa muhiimaddu tahay reer Faarax Nuur sidii hore uu noqday, doorkii hore inuu noqon.
Ka salaamayaa marti sharafta reer Nuur, gaar ahaan reer Faarax Nuur, oo maanta ay marti qaaday, ay marti qaadeen qoyska reer Waadhowr oo ka tirsan reer Nuur, reer Faarax Nuur, oo iskugu jira.
Qolooyinka xafladdan inoo soo qabanqaabiye qada sharafta ah oo runtii muujiyey dadaal dheeraada, toolnimo muujiyey.
Aad baan u salaamayaa marti sharafta halkan iskugu timiday iyo tolka halkan iskugu yimiday. Kullay kumaynaan soo dhowaan, magac ahaanta waxay noogu filan reer Faarax Nuuroo israacay keliha toorta, intaasaabay noogu filanba magaca.
Xaafad xaafad baan isku garananaa. Halkaa reer Faarax Nuur mareen baa wada marsanaa, shakiga la iska saaro. Waanad mahadsantihiin boqol.
Mar haddii reer Faarax Nuur israacay, haddii aan nahay beesha reer Walaalgoo, annaguna waa ku raacsannahay, taasaan raacnay.
Annagu anu waxaan ahay aqalkii Bareer Xaamud, aqalkii Bareer Xaamud baanahay. Waxaan wadnaadanaa lixdaa inan ee halkaa ku sharaxan ee sawirkeegu muuqdo ee cadadda ka cad. Reer Faarax Nuur horta reer Nuuru midaysan yahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha iskugu yimid ee guud ahaan reer Nuur. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan xafladdan. Waxaa kaloon aad iyo aad u ayidsannahay, haddaannu nahay qurbajoogga reerka, inaannu soo dhowayno inamadaa la ysla gartay ee musharaxiinta ah.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh.
Xafladdan sharafta badan leh ee ay ku marti qaadeen beesha reer Waadhowr, beelihii kale ee reer Nuur ama reer Faarax Nuur ay ku marti qaadeen munaasabaddan inaan ka qayb gallo, Ilaaha qadaray isagaa mahadle, alxamdulilah.
Beesha reer Faarax Nuur ee martiqaadkan maanta reer Dhowru sameeyeen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay midnimada reer Faarax Nuur ee maanta halkaa iskugu timiday.
Dibaddaba reer Faarax Nuur isku tashado, xitaa dhulkooga ayay barwaaqaynayaan, iskuulla ha noqoto, mashaariic kale ha noqoto. Taasaan doonaynaa. Hadday ka sii durugto xitaa waxaan doonaynaa midnimo reer Nuur xitaa inay timaaddo. Tani waxayna dareensiinaynaa inaan walaalaheena reer
Shirkan waxaa loo qabtay nin kastoo caqli leh iyo nin kastoo raggi wuu garanayaa, doqonna looma sheegi maayo haddii la yidhaah. Muhiimaddu waxa weeye waa midnimadaasi, waa midnimada reer Nuur. Igana raalli ahaado, marka koowaad anigu waxaan ahay xildhibaan qaran, waxaan ahay xildhibaan gobol, waxaan ahay xildhibaan reer Nuur, waxaan ahay ilaa qoyskan la xamanaya ee waa dhowr marka la gaadho ayaan dhalash ahaan ka soo jeedaa. Waxa igu kallifay inaan ka soo qayb galo xafladda waxay tahay, haddii qoyska laga soo bilaabi waayo oo la hagaajin waayo, dee ilaa qaranka lama hagaajin karo, xaqiiqatan markaynu runta isku sheegno.
Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.